Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada wararka xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Somaliland oo ku dhow fulinta heshiiskii muranka dhaliye ee badda. Warbixin ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan tuhun xooggan oo ku gadaaman heshiiska garsoorka ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Faahfaahin ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xukuumadda Somaliland oo weerar culus ku qaaday wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carabta ee taageerada siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa ku daawan doontaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Turkiga oo qaaday tallaabo culus oo dhabarjab ku ah Israa'iil. Qodobadaas ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka ugu horeysa muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibada. Janaalkeena YouTube-ka ee Samakeyn TV subscribe dheh si aad u hesho wararka degdega ah iyo macluumaadyadooda. Aan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa ku dhow in ay dhammaystiraan heshiiskii muranka dhaliyey ee ay kala saxiixdeen Janawari 2024. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxa ay sheegeen inay iska caabin kala kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka, kuwaas oo su'aala ka keenay sharcinimada heshiiska. Balse mas-uuliyiinta labada dhinac kala matalaya ayaa ku adkeysanaya in heshiiskan uu si dhaqsi ah u dhaqangeli doono, iyadoo heshiiskan Itoobiya ay ku dooneyso in ay saldhig ciidan oo badda ah ka samaysato Badda Cas ee gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale bilaabi doonta dhismaha dekedda, iyadoo kireysatay dhulkaasi muddo 50 sano ah. Taas beddelkeeda, Itoobiya waxay noqon doontaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee gobolka Ciise Keed uu ku adkeystay in geedi socodka uu meel sare marayo. Wadahadalladan ayaa daba socda heshiis is-afgarad ah oo 4 bilood ka hor ay wada saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas ayay Soomaaliya ku tilmaamtay mid sharci darro ah, waxayna markaasi raadisay taageero caalami ah si ay uga hortagto gardarrada Itoobiya. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa mucaarad kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeysay Itoobiya inay isku dayeyso inay wiiqdo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Kooxda toddobada ah ee G7 lagu magacaabo ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey, waxayna dhiirigeliyeen wadahadallo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xaliyo xiisadda taagan. Dhanka kalena, tuhun xooggan ayaa ku gadaaman heshiiska garsoorka ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa shalay oo Khamiis ah ansixiyey heshiis iskaashi oo dhanka garsoorka ah oo ay la galeen dalka Turkiga. Heshiiskaas ayaa ku saabsan kaalmeynta dhanka sharciga, dhiibista eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha, iyo wareejinta dadka la xukumay, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Bishii Nofembar sanadkii 2023, wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shil gaari oo ka dhacay Istanbul waxa uu sababay dhimashada muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka dhoofay Turkiga maalmo kadib dhacdada, balse waxa uu soo laabtay muddo bil ku dhow. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa horaantii sanadkan ku heshay dembi, balse waxa ay xukunkii lagu riday oo ahaa 2 sano oo xabsi ah ka badbaadshay ganaxa lacageed. Tan iyo markii uu dhacay shilkaasi, maamulka Xasan Sheekh waxa uu Turkiga siiyey heshiisyo waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid tahay difaaca badda iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Ma cadda in dhacdadaasi ay door ku lahayd gaarista heshiiskan, balse su'aalo iyo tuhun xooggan ayaa ka dhashay heshiiskan. Dadka qaar ayaa tuhunsan in heshiiska lagu soo furanayo wiilkan, balse kuwo kale ayaa qaba in aysan arrinkaasi jirin. Waa hagaag. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday wadamada reer galbeedka iyo Carabta ee taageerada siiya dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in taageerada ay wadamada reer galbeedka siiyaan dowladda federaalka ay khatar ku tahay degnaanshaha gudaha, ayada oo sheegtay in dalalkan ay kala safan doonto kuwa ay ishayaan dowladda federaalka. Arrintan oo lagu sheegay warbixin dheer oo uu sii daayay militariga Somaliland.
Oo uu ku saxiixinaa taliya Nuux Taani ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ciidamo dalalkaasi ay u tababareen Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen dagaalkii Laascaanood. Deeqaha dhaqaale, askar ay tababareen Mareykanka iyo Imaaraadka ayay xustay Somaliland in ay ka dagaalameen Laascaanood, taasi oo sababtay in magaalada gasho xaalad hubanti la'aan ah. Sidoo kale waxay warbixinta tilmaamaysaa in Laascaanood ay gacanta ugu jirto xoogag argagixiso qayb ay ka tahay, kadib markii ciidamadii loo tababaray Soomaaliya iyo taageeradii dhaqaale ee la siiyey loo isticmaalay in Somaliland lagu burburiyo, sida lagu yiri qoraalka. Somaliland ayaa ugu dambeyntiina sheegtay inay xulafo la noqon doonto waddamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan haddii ay taageero ka weydo reer galbeedka sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Markan wararka caalamka, dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu cusleed oo ka dhan ah Israa'iil xilli ay meel xasaasi ah marayso xaaladda Gaza. Wasaaradda ganacsiga ee Turkiga ayaa soo saartay bayaan lagu sheegay in Turkiga ay hakiyeen dhammaan badeecooyinka dhanka ganacsiga ee ay la lahayd Israa'iil, sababo lagu tilmaamay duulaanka ay ku hayso Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku eedeeyey madaxda Turkiga inay iska indhatirayaan danaha dadka Turkiga iyo heshiisyada ganacsi ee caalamiga ah. Sanadkii 1949kii Turkiga waxa uu ahaa waddankii ugu horreeyey ee Muslim ah oo aqoonsaday Israa'iil, laakiin xiriirka waxa uu sii xumaaday 10kii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii 2010kii Turkiga waxa uu xiriir diblomaasiyadeed u jaray Israa'iil kadib markii 10 qof oo Turki ah oo u ololeeya Falastiin lagu dilay isku dhacyo ay la galeen ciidamada kumaandooska Israa'iil, kuwaas oo fuulay markab laga leeyahay Turkiga oo isku dayay in uu jebiyo go'doominta badda ee Israa'iil ku haysay marinka Gaza. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta wararka xilligan ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Nabadgelyo.